Maaha ruuxii haween nacabu haystaaye, niba maaha ruuxii hablaha nabaru geystay, nacas weeye ruuxaan bisayn naaskii uu jaqaye.
Imisaa wastay gabadha? Imise qof buu u galay macnaha?
Wuxuu u galay hal mid buu galay iyo Sharmaarke uu caadi u galay.
Magacii ninkaas? Iyo kan kalena?
Midka kalena Cabdiraxmaan, isaguna damaca weli kaga jiro, laakiin asagana ma hubo, uma jeedaan meesha midigeeda rag waxaas qof walba uu soo gelaya, uu kasoo baxaya adigu marka.
Marka adigu intee jeer u tagtay, u galmootay?
Anigu markii ugu horreysay baa gabadha u tegay.
Baa u galmootay?
Haa.
Waayo, meesha xaggee ahay markaa geyseen?
Inay agtigaasi.
Anayade ta weyn baa mise tan 30-ka labaad? Tan TB da xaggee xigta?
30-ka miyaa?
Midaan ahaa dee.
OTP.
OTP da agteeda.
Village agteeda weye.
Gabadhii markaa aad u galmooteen intee nin ahaydeen horta?
Gabadhii waxaan ahayn horta qiyaas ahaan horta hadda ragga meesha igula jiro waa sagaal, sideed.
Yaa maqan oo markaa joogay meesha?
Wallaahi qof ma dhihi karo waa maqan yahay oo dhalinyarta dhan ma aqaani, hadda unbaa jeelka isku baranay kulligood.
Horta soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaaladan haddeertaan hordhacaad ku arkaysid iyagoo dhammaystiran oo weliba gebi ahaanbu aan doonayaa inaan gadaal dambe ka raaciyo wacyigelin aada u fara badan oo ku saabsan dhacdadii foosha xumeed ee maanta ka dhacday SSC Khaatumo iyo weliba gebi ahaanbo duleedka Laascaanood waxyaabihii maanta ka dhacay. Maanta waxaad aragteen in gebi ahaanbu yani waxaa weeye waxyaalahan falkan foosha xun ee waxaa weeye Soomaalida badanaa ay ugu yeeraan kufsiga in aadku usoo badanaya sanadihii yani waxa weye aan soo dhaafnay iyo weliba sanadkan hadda aan ku jirno in gebi ahaanba aad usii fara badanaya. Soomaalida waa dadka keliya ee yacni gebi ahaanbu iyagoo islaam ah, Ilahi subxaana watacaala iimaan iyo diin iyo yani waxaa weeye khalqiga maanta dunida ku nool yani aanan la siinin isku dhaqan, isku af, isku diin, isku dabeecad. Yani Ilahi subxana watacaala intaas oo dhan dhaqan yani waxaa weye marki yani si guud ahaan Ilahi subxana watacaala iyaga ayaga keliya loo jumleeyey maanta ee haddana ku dhacayo weeye dunuubta kuwa yani waxa weye Ilahi subxana watacaala uu xaramtiyeelay qaar kamid a kuwa ku dhacay. Maanta waxaad arkayseen in gebi ahaanbu yani waxaa weeye 20 dhalinyaro ah weliba iskugu jiraan qaar kamid ah ciidamada yani waxa weye SSC, qaar kamid ah dhalinyarada waxa weye magaalada, qaar kamid ah yani waxaa weeye ugaasyada xaafadda mise duqeyda xaafadda qaar kamid ah ay dhaleen. Waxaa arkaysay dhalinyaro iskugu jiro yani xitaa qaarkood kasoo jeedaan reeraha yani waxaa weeye qaar kamid ah garaadada kasoo jeedaan ayaa waxaa la arkay in gebi ahaanba ay kufsi u geysteen laba dhalinyaro ah oo weliba meelahaasi TikTok inay gabdhahaasi aad loo dooda arkay inay caan ka yihiin aan umaleeyaha. Labadaasi gabdhood ayaa waxaa iskugu tageen 20 nin ayaa iskugu tageen. Bal fiiri, 20 nin oo dhalinyaro welibooda yani xoog weynayaal ah ayaa intay iskugu tageen ayaa gebi ahaanba waxay yani waxaa weeye gabdhihii ay ka dhigeen dukum daakum. Gabdhihii intii la iskugu tegay ayaa sidaa arta loo galay. Isla sanadkan gudihiisa waa taa ogeydeen Gaalkacyo wax ka dhacay oo weliba gebi ahaanbu dhalinyaro ka kooban ilaa iyo shan ilaa lix gaarayso. Waa tii gabar yar intay iskugu tageen oo mid kamid ah gabar uu shukaansanayay aheyd intuu ballansaday meel masaajid luuqiisa ah sida iyaga sheeganbu. Waa taa ogeydeen inta lala galay waxaa aratay lagu sameeyey oo weliba xitaa kufsiga u kala roonaay, kufsi xitaa keliya laguma reebine, waxaa artay jirdil iyo weliba yani waxaa weye lala dhacay. Calaa ay kulli xaal, waxyaabahan horto gebi ahaanba waa soo badanayaan. Waxyaabahan kufsiga loo yaqaano way soo badanayaan. Kufsigan marka dhacayo iyo weli waxyaabahan hadeertaan gebi ahaanba aad arkaysid sida aad u dhacayo, horta maxaa sababo? Su-aalahan isweydiiyaa moogtahay. Ileen maanta qofka ninka tuugga ah markuu wax dhaco, qofka tuugga ah markuu wax dhaco, maanta anoo banaankaa marayo hadduu qof tuuga istaag intuu idho, taleefkaa waddada iijaabkaaga gacanta geli hadduu idho, intaan soo bixiyoon iga qaato, aniga maskaxdii waxa laga yaaba marka inaan ka shaqaysoon dhaho taleefon baa laga qaatay ay inaan waxaas yani ku qalqayliyo. Laakiin qofka caqliga u saaxiibka wuxuu isweydiinayaa ninkaan hadeertaan inuu waddada istaago taleefon uga dhaco maxaa keenay? Dalka maanta nabadda ah weliba hormareen oo weliba yani aad arkaysid, inkastoo yani aan maanta dunida aan gangis iyo tuug aan laga waayeyn, laakiin haddana saa ay tahay yani dadka haddii qof walbaba maanta uu ahaan lahaa yani waxa weye qof danihiisa iyo yani asaga ceylkiisa keliya inuu ka dhaansado gooni u ahaan lahaa, haddii dunadiisa kale inuu dhacsado yani qarashaadkiisa iyo wixiisa maanta wax ku filan uu haysan lahaa.
Maanta ma dhici lahayd tuug in la arko? Sidoo kale maanta gabar la kufsaday mise gabdho la kufsaday markaa aragtid, ma isweydiisaa sababta waxa keenay? Maxaa loo kufsadaa horta? Sidoo kale waxaan maqlayay in gebi ahaanbu dhalinyaradan haddeertan aad ujeedaan in yani waxaa weye lagu baaqay in yani waxaa weye ay marayaan ciqaabta midda ugu adag. Kolley ma aqaano, lama soo saarin ilaa haddeertan, lakin waxaan arkayay qaar ka mid ah waxaa weeye duqeydii hadashay in dhalinyaradan ayaga ah in yani waxaa weye gebi ahaanbo xitaa waalidkoodii ay ogolaadeen in sifa aysan arrintan mar kale oga dhicin dhankaasi, yani waxaa weeye muxuu ahaaye Laascaanood, si ay mar kale oga dhicin arrintan oo kale, gebi ahaan waa in laga hortaga. Reer SSC waxay ku baaqeen oo dheen dhalinyaradan waa in ciqaabta mid ugu adag in la mariyaa. Haddaba marka midaan leeyahay waxay tahay marka horta waxyaabahan kufsiga loo yaqaano waxbaa keeno oo badiyo, oo weliba haddana yani in uu bato kufsiga waxyaabaha sababo. Horta waxaa sababo horta kolley kufsigan aniga markaan fikiray, caqligayga yarka ah saliimka ah aan ku yara fikiray, waxay tahay sidaan hore kugu sheegay aan tusaalaha tuugga kugu soo qaatay in wax dhac sababta keeni karto in gaajo heese iyo baahi heese ay tahay. Ninkan sidoo kale asagana waa gaajo heeso oo weliba yani jismiyan ahaan uu u dareemayo, oo weliba shaksi ka xeq yani waxaa weye isaga Ilahi subxana watacaala uu opposite sex oga dhigay, oo isaga yani waxa weye gebi ahaanba inuu yani waxa weye isku gaajabi'iyo Ilahi subxana watacala ugu talagalay inuu helo waa muhiim isagana. Haddaba marka dadkii maadaama Soomaaliyeed gabdhihii guurkooda ay qaaliyeeyeen, gabdhihii guurkooda la qaaliyey aan la goon karin, ee weliba aan noqonay kuwa guurkoodii laga ganacsanayo. Haddii maanta gabar inaad doonto hadda bacdo, waxa lagu leeyahay gabadh waa intaasoo yani waxa inaad ka keento xoolaa, intaa ka keen, guriga intaa ku bixi, gabadha intay rabtaa, dahabay rabtaa, meherka intaa laga dhigo, waxyaabo yacni macquulgal aanan ahayn ayaa lagu soo hordhigayaa. Calaa iyo kulli xaal, horta guurka meel walboo la joogo, haddii yani waxaa weye Sool iyo Sanaag ay noqoto, haddii ay noqoto waxaa weye dhankaasi waqooyigaas kale ay noqoto, haddii ay noqoto bari noqoto, hadday koonfur noqoto, hadday Soomaali meel walbo ay joogto, aniga leen luqadan ku hadlaya waa Soomaali, dadka ifahma waa Soomaali, dadka aan doonaya inaan wax la wadaagan waa Soomaali. Waxaan leeyahay marka guurka in gebi ahaanba la fududeeyo ayaa wanaagsan. Yani waxaa weye haddii la dhaho guurkii baa la adkeenaya, sanad walba waxaa dhacayso in gabdho yar yar qurquruxdaas aragta leh ee weliba Ilaahi subxana watacaala sidaa aragtay u karaameeyey in yacni lagu dhaco cirdigoodii iyo sharaftooda, in meel looga dhaco, la kufsado, waxaa aragta lagala dul dhaco ayaa dhaceyso. Waxyaabahaasna sababteeda waxaa keeni karo in guurkoo la daahiyo ay noqonayso, weliba guurkoo la qaaliyo ay noqonayso in gabdhihii kufsiga yacni lagu dhaco. Haddaba waxaan leeyahay marka gabdhahaas si ay noogu badbaadaan, wiilasheennana aysan ugu dhicin dembiga iyaga ah. Maanta hadda wiilasha iyaga ah waxaa laga yaabaa inay ka dhasheen reero faqri ah, waxba aanan haysan, guurkii yacni lagu adkeeyey, in yacni waxaa weeye arrinta ayada hadda daba gasho. Inkastoo haddeertan faahfaahin dheer maanta aan ka waayey oo waxba la ii sheegin sababtay dhalinyarada 20-ka ay u sameeyeen waxan ilaa haddeertan waa sababta lala yaabaya, waayo 20 dhalinyaro ah inay laba gabdhood isku dabamarmaraan, ay dhahaana 10-na xagga safta, 10-na inta safta, waa leen ab caadi waay, waa 11 qofkii la kufsanaya markii lagu daro 10 ragoo daba yani taagan iyo gabadhii oo yani waxa wey gabi la kufsanaya waa 11 wey, iyo 11 oo kale xagga ah, waa leen ab dhan waay, waa garoon dhan oo waxaa weeye loogu talagalo, waa boortieri iyo 10-kii dhexda ka dheelaysa waay, oo yani waxa wey gebi ahaanbo kufsi wadareed yani waxa wey gebi ahaanbo sameeyeen. Calaa kulli xaal, waxyaabahaas dhalinyaradu wax badinayo ee weliba haddana sabab yani sababteeda leh waa guurkoo la qaaliyeenayo, dhalinyarado yani waxaa weye shaqa abuur loo sameynaynin, dhalinyarado waxaa weye la kala xigsanayo, duqeydii iyo ugaasyadii iyo dadkan maanta garaadada lagu leeyahay ay weliba iyagana maanta xigaan u kala samaysanayaan. Haddii maanta baahi ma dhici laheen, dadkana yacni ma dhici laheen maanta inay ayaga isku soo joostaan lafa ahaantooda, haddii dadki yacni la kala meeleyn lahaa, dadki yani cadaalad loo kala sameyn lahaa, dadkii yacni waxaa weye la dhihi lahaa war dadkan maanta maxay yacni u baahan yihiin, la isweydiin lahaa. Dad baa la leeyahay Soomaali bay, waxaa arkaysaa dadki ilaa loo sameynaynin sida ugu saxan ee weliba ugu sahlan ee qofkan maanta yani naftiisana ku badbaadi karto, dambina isaga yani waxa wey gabi ahaan uusan ugu dhicin. Marka waxaan leeyahay guurka hala fududeeyo, dhalinyarada ha loo nasteexeeyo. Waxyaabo badanoo waxaa jirto maanta yani waxaa weye haddii dhalinyarada loola tago in gebi ahaanba ay qaadan lahaayeen, hadday noqoto xagga dhaqaale in lagala taliyo, hadday noqoto xagga mustaqbal in lagala taliyo, hadday noqoto yani waxaa weeye maskax ahaan in loo dhiso, waxbarashadana ayadana meesha ku jirtaa. Hadda dhalinyaradaas waxaa laga yaabaa inaan mid aan wax mid yani wax aan wax baran inuu ku jiraa laga yaabaa, oo weliba gebi ahaanba sababteeda lahaa in waxaan ayada ficilka arta la sameeyo. Kulligood in wax baran waa laga yaabaa, waxbarasho aysan baran. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada waxbarashaduna waa muhiim, waxbartana ha la dhaho aan barwaaqa gaarnay. Muuqaalka intaan kusoo abeeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi muuqaalka noo laagare.
Subscribe noo saar oo weliba gebi ahaanba inagu soo biir haddii aad nagu cusubtahay weeyaani. Haddii aad hore noola joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsii.